Qaar mas-uuliina ay ka sheegeen in meeshaas Shabaab lagu dilay oo maaragtay dagaal lagu qaaday. Hase yeeshee arrinka sidaas ma aha. Meesha waxaa ku dhintay dad shiciba oo 10 qofa oo ay ku jiraan caruur yar yara iyo waayeel, oo haddaba waxay yaalaan isbitaalay yaalaan meydkoodii oo weli lama duugin. Marka dadkaas Shabaabna ma ahayn, waxaa weeye dad shiciba oo beeraleeya. Hase yeeshee si oo khalad ah ayaa dhibkaasi u dhacay, hataa ma ahayn si oo ulakaca. Hase yeeshee mas-uuliyiin qaarkooda waxay ku tilmaameen dhacdadaas in Shabaab la weeraray oo Shabaab meesha lagu dilay. Taasina waxba kama jiraan. Dadka meesha ku dhintayna waa dad shicib ah oo caruur ay kamid tahay, 3 waa caruur iyo 7 qaarkood odayaal 70 jira ay ku jiraan. Saas darteed dawladda Soomaaliyeedna way ka tacsiyeysay. Anigana anoo magaca xoogga dalka Soomaaliyeed ku hadlayo ummadaas waa u tacsiyeynayaa. Weliba dawladda guddi bay hadda ku saartay oo xaqiiqa raadina in dhibkii dhacay iyo sida uu ku dhacay iyo ciddii ka dambeysay in si dhab ah loo soo ogaado, xaqiiqda la gaaro, kadibna tallaabadii ku habbooneyd dawladda ay ka qaadayso.
Waa tahay. Marka arrintan Bariira ka dhacday shalay, kolley dhinacyo badan baa si kala duwan baa looga hadlay. Adigu taliyihii ciidamada xoogga dalka tahay ee Soomaaliya, adigu waxaad sheegaysaa in mas-uuliyiinta dowladda ee sheegaya in Al-Shabaab lagu dilay aanay waxba ka jirin, ood leedahay meeshaasi dadka lagu dilay waa dad rayida.
Meeshaas dadka lagu dilay dad rayida weye oo ku dhintay si oo is-afgarasho waaya ama si kama ah ayuuna dhibka ku dhacay ee duulaan lagu qaaday ma ahayn. Warka oo hordhaca oo hore loo bixiyeyna ma aha mid oo xaqiiqda waafaqsan. Dadkaasna waa 10 qof meesha waxa ku dhintay, waana rayid kulligood.
Yaa dilka geystay marka? Ma ciidan adigu amarka kaa qaadanaya aa dilka geystay?
Dilka annaga waayahanba meelaha howlgalaan ka wadnay, oo annaga waxaan la dirirnaa ciidamadan oo nabadiidka ah. Wakti oo aroor horaana way ahayd oo iftiin fiican male ma jirin, salaada subaxnimo aroortii xilligaasay ahayd. Marka dadkale waxay u qaateen beeraha jooga iyagana inay maaragtay cidi soo weerartay. Qoladaana waxay u qaateen inay Shabaab yihiin ciidankeena howlgalka ku jiray. Marka sidaasaa dhibka ku dhacay.
Marka ciidankiina ma waxaa wehelinayay oo howlgalkaasi la socday ciidamo Maraykana?
Ciidamadeena annaga ciidamo badan oo waxaa jiraan maaragtay oo aan saxaab nahay oo gacanna siiya. Marka ciidamadaasay ayay maaragtay ayaa meeshaas ka howlgalay.
Waa tahay. Ciidamada Maraykanka saldhigooda Afrika qaabilsan oonu la xiriirnay way xaqiijiyeen in ciidamo Maraykana ay howlgal oo dhinaca taageera ay siinayeen ciidamada Soomaalida ee howlgalkaasi fuliyey. Marka iyagu way xaqiijiyeen, laakiin weli may xaqiijin arrinta ku saabsan dhimashada dadka rayidkeed adigu sheegtay iminka, oo waxay sheegeen inay baarayaan. Ma kala hadasheen Maraykanka arrintan, ciidanka Maraykanka?
Maya, annaga weli kalama hadal, waa berritaan u ballansannahay. Inay rayid ahaayeenna waa caddahay. Haddaba cisbitaal ba yaalla, weli lama aasin dadkii galabtaa la keenay oo Muqdisho isbitaal ku yaalla ayay yaalaan. Ciddi doontana way u iman kartaa, way arki kartaa.
Meeshan shilku ka dhacay, idinku ciidankiinu ku socday, awal yaad ku tuhunsanaydeen inay joogaan?
Meesha Shabaaba deganaa, meelaha ku dhow Bariisa meel la leeyahay. Meesha wax ka dhaceysa waa adsiyada, meel beer ah, waa beeraha mooska iyo
Dadka ehelada dadka dhintay eheladooda qaarkood waxay sheegayaan oo ay eedaynayaan ciidanka Maraykanka oy leeyihiin ciidamo cadcad ayaa dadkeenii dilay bay sheegeen, oo caruurna ay ku jirto. Marka ma la odhan karaa ciidankan Maraykankaee idinka idinla socday in dilka ay qeyb ka yihiin?
Anaga waxa weye ciidamadeena way isla socdeen, laakiin xabaday rideen ayaa dishay ma dhihi karno, laakiin meesha xabada ayaa ka dhacay, xabadahaasayna dadkii ku dhinteen.
Waa gartay. Maxaa markaa keenay shilkan markuu dhacay in jahwareeru dhaco oo dowladdii ay kala hadasho Oo afarta gees war-saxaafadeedyo kala duwan iyo hadallo kala duwan laga soo saaro?
Waxaa weeye horta warka war hordhaca oo khaldana la bixiyey. Marka hore sidaas ayaa loo haystay, hase yeeshee kadib waxaan ogaanay oo la xaqiijiyey inay dadku shicib yihiin meesha lagu laayay, ujeedana looma laynin, waxay ahayd uun shil ahaan, shil dhacay.
Adigu marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrintan ma ka wada hadasheen?
Arrintan waa ka wada hadalnay.
Maxay kuu sheegeen marka?
Waxay ii sheegeen inay ka tacsiyadeynayaan, inay ka xun yihiin, inaan mataqaanaa ka hadlo wixii meesha dhacay oo xaqiiqdeeda ah, maxaa yeele anaa wuxuu ogaalsan, anigaana xaq ula inaan ka hadla sideedaba. Macnaha masalan wasiir gaashaandhigga isaga waa hay-ad oo siyaasadeed, wasiirka warfaafinta isna wax sheegay marka hore, inkastoo marka dambe oo inta wax ogaaday oo bedelay, isna wixii dawladda uu soo gaaro sheegaa. Marka war hordhaca ayay kulligood ay maaragtay ka warbixiyeen. Hase yeeshee xaqiiqdii waxay noqotay sida aan kuu sheegayo oo dadkaas rayidka ay ku dhinteen.